Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi caawa oo ay laga soo warinhayo rasaas xoogan oo ka socota taliska Gooja Cadde ciidanka maamulka Somaliland. Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa xogta ugu dambeysay xabadda iyo rasaasta laga maqlahayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Qaybta kale barnaamijkeenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa isla taliye Mahad Cambaashe oo isagu horgallada maamulka Somaliland deegaan ahaana kasoo jeeda gobolkaasi Sool ayaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigo inuu ku sigtay caawa oo gacanta ciidamada SSC uu soo galo, iyada oo qaar ka mid a ilaaladiisii ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC. Haddaba xoge xasaasi oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa isla taliska Gooja Cadde xalay waxaa ka dhacay khilaaf xoogan oo u dhexeeya isla ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafka soo kala dhexgalay ciidanka Somaliland oo dhabarjab ku noqon doonta damaca guracan ee maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye ee ku saabsan inuu mar kale weerar iyo duulaan kusoo qaado ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Umuurtaasi ku saabsan xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay ciidanka Somaliland ayaan barnaamijkeena ku qaadan dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay marka hore nagu soo biir adigoo qaybta commentiga fikirkaaga noogu reebahaya. Ugu horreyn aynu ku bilownee wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheeghayaa in xilligani laga maqlahaya rasaas xoogan taliska Gooja Cadde oo ay ciidamada Somaliland ay dhufaysyo iyo godad ay ka qoteen, iyagoo halkaasi isu diyaarinhayay ama maleeshiyaadyo horle lagu soo daabulahayay taliskaasi sidii mar kale ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa wararku ay tilmaamahayaan in ciidamada deegaanka ee SSC ay rasaas xoogan ay huwiyeen taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde, halkaasi oo hadda laga maqlayo rasaas xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Haddaba inkasta oo aan xilli dambe ay tahay, sidoo kalena dhawaqa rasaasta uun laga maqla halkaasi oo aan laga faahfaahin karin khasaaraha iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay iyo weliba cidda weerarka qaaday, laakiin dhawaqa rasaasta xoogan ayaa laga maqlahayaa taliska Gooja Cadde oo ay isku urursanayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale wararka waxa ay sheegayaan in taliye Mahad Cabaashe oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada SSC, balse laakiin ah horgallada uu adeegsanhayo maamulka Muuse Biixi dadkiisana loo adeegsanhayo, ayaa xaawa ku sigtay in gacanta lagu dhigo sida ay wararku ay tibaaxayaan, iyada oo muuqaalo ay baahiyeen dadka deegaanka ay tilmaamahayaan maxaabiis laga qabtay taliskaasi Mahad Cambaashe lagu magacaabo oo isagu deegaankan ka soo jeeda, kuwaasi oo ahaa ilaaladiisa sida ay tilmaamahayaan dadka deegaanka oo iyagu muuqaalo kusii daayay baraha bulshada. Haddaba wixii kasoo biira taliyahan oo isagu deegaanka kasoo jeeda, balse laakiin nasiib darro dadka loo adeegsanayo dadkiisa inuu xasuuqo ka mida oo markii labaad isagu ku sigtay in gacanta lagu dhigo horay ee taliskii uu fadhiyey iyo xeradii ciidan ee isagu maamulhayay oo duleedka magaalada Laascaanood ku taalay ayaa ciidamada jamaahiirtu ay gacanta ku dhigeen oo lala wareegay, iyadoo gaadiid dagaal wakhtigaasi laga qabsaday, isaguna si siriiq ah uu ku baxsaday xilligaasi. Waana maalmihii hore ee uu dagaalku bilowday. Welise waxaa loo adeegsanhayaa taliye Mahad Cabaashe dadkiisa inuu xasuuqo, waana dadka weli horgallada ah ee Muuse Biixi uu u adeegsanhayo laynta iyo barakicinta iyo xasuuqa ee shacabka reer Laascaanood. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi iyo maxaabiistaasi laga qabtay taliyahaasi horgalka u ahaa maamulka Somaliland, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, sida aan wararka ku helahayno, taliska Gooja Cadde xalay waxaa ka dhacay khilaaf xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo gaadhay sida ay wararku tilmaamahayaan gacan ka hadal ciidamada ku wada sugan isla ee taliska Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin maamulka Somaliland deegaanada gobolada SSC. Ciidamadaasi waxa ay isku diideen dagaalka ay ku jiraan. Ciidamada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen mabda ay ku dagaalamayaan inaysan kusii dagaalami karin, waxa ay ku dagaalamayaanna aysan ahayn wax xaq ah oo ay bilaha barakaysan ee Ramadaan inay ku geeriyoodaan ay xaqdarro tahay. Waa sida xogaha ee naga soo gaadhaya taliskaasi iyo xogaha aan helahayno ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka dhashay gacanqaad, iyadoo xalay rasaastii laga maqlahayay oo ay dadka deegaanku xataa ay sheegeen in taliska gudihiisa ee rasaas laga maqlahayay ay ahayd gacanka hadal iyo khilaafka oo gaadhay halkaasi.
Ciidamadaasi marka waxay u kala qaybsameen laba dhinac oo ay qaybna ku adkaysanayso in dagaalka ay gasho, qaybna ay kasoo horjeedo mabda'a iyo waxa ay ku dagaalamhayaan. Haddaba taliskii ugu weynaa ee maamulka Muuse Biixi halkaasi uu ku lahaa, oo sidoo kale ay xusid mudan tahay muddo 2 wiig ka badan hadda lagu soo daabulaya maleeshiyaadyo laga soo ururinaya qabaa'ilada degan maamulka Somaliland si dagaalka loo geliyo, iyada oo sida aynu barnaamijyadeennii kuwan ka horreeyey aynu kaga hadalnay maamulka Muuse Biixi jimcihii lasoo dhaafay waxa kulan qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ay ku yeesheen saraakiisha ee dagaalka hogaaminaysa oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani, iyo sidoo kale taliyaha qaybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ayaa kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada. Waxaana lagu gurfayey oo diiradda lagu saarhayay si duulaan kama dambaysa loogu qaadi lahaa magaalada Laascanood, kaasi oo guul iyo guul darraba ay lama huraan tahay sida ay qorsheeyeen maamulka Somaliland. Ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa waxa ay u sheegeen Muuse Biixi in xaaladda hadda lagu sugan yahay aysan marnaba macquul ahayn, waxaana la sheegay in duulaanka la qaadayay haddii aan lagu guuleysin mahadhooyin ay ku reebi karto. Marka istiraatiijiyadaas hore ayaynu uga hadalnay, dhowr jiho ayay u qorsheeyeen. Haddaba iyadoo qorshahaasi jiro, xalay waxaa ka dhacay taliska Gooja Cadde khilaafkan u dhexeeya ciidamada Somaliland gudahooda. Khilaafkani marka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo qorshahaasi uu jiray in ciidankii iskhilaafay waxay dhabarjab xooggan ku tahay qorshihii dhowr habeen ka hor lagu soo dejiyey iyo khariiradii iyo istiraatiijiyadii dagaal ee dhowaan ay kusoo dejiyeen magaalada Hargeysa maamulka Muuse Bixi iyo saraakiisha halkaasi shirka kula qaaday. Ciidan iskhilaafsan oo isku khilaafsan xataa mabda'a dagaalka iyo waxa ay ku dagaalayaan iyo waxa ay ku dhiman hayaan, waxaa suurtagal ah oo inta badan ee macquul noqonaysa inaysan guul ayna ka keeni karin ciidamada dadka deegaanka oo ayagu aaminsan inay xaqudirir yihiin, deegaankoodii iyo dalkoodiina lagu soo doontay, waxaan dagaal iyo isdifaacitaan aan ka ahayn oo u furanna aynaysan jirin. Marka ciidankan xalay iskhilaafay ee welibana gacanka hadalka iyo rasaasta la maqlahayay, inkastoo aan khasaara soo kala gaadhay aan la soo warinin, laakiin rasaastaasi waxay ka dhalatay khilaafkaasi. Waxay isku diidan yihiin dagaalkan xaq ma ahan iyo waa xaq, waxaan ku dhimanna iyo deegaan aan ku dhimanna toona ma jiraan ayay qaarkood ku doodahayaan. Haddaba khilaafka halkaasi gaadhay ee gacanka hadalka gaadhay waxa uu dhabarjab ku noqon doonaa damicii guracnaa ee maamulka Muuse Biixi, oo welibana dalal shisheeye oo sida dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele keliga taliyaha uu hub iyo saanad kusoo siinayay shirkado iyagu quudaraynhaya iyo dowlado quudaraynhaya shidaalka ceegaaga gobolada SSC na ay dhaqaale ku siinhayeen, oo sida shirkadda DP World oo iyadu dekeda Berbera gacanta ku haysa ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale shirkado Ingiriiska iyo meelo kale laga leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan dhaqaale ayuu kaga soo qaadanhayay. Marka khilaafkani dhinaca kale wuxuu kusoo aadahayaa iyada oo maaragtay wasiir ka tirsan maamulka Muuse Biixi uu sheegay maalin ka hor in ay dhaqaalihii maamulkaasi uu sagxadda yahay marka la fiiriyo dekedii Berbera oo ganacsigii iyo ganacsatadii oo dhan ay ka wareegeen, sida uu caddeeyey wasiirkaasi, iyo sidoo kale suuqii Wajaale oo iyadana dhaqaalihii maamulka helayay isaguna soo xidhmay, suuqii Waaheen oo isaguna dhaqaalihii maamulka uga soo xareynhayay uu maaragtay sabab u noqday dabkii ka kacay oo kaasi mid dabiici iska ahaa. Marka la fiiriyo marka xaaladda maamulka Muuse Biixi uu ku sugan yahay waa xaalad gebi ahaanba sheegashadii dhowr iyo soddonka sano ummadda Soomaaliya dhigaheeda haysatay ee mashruucii gooni goosadka xaaladooda ay soo afjarmayso. Haddaba wixii kasoo biira khilaafka ciidanka Somaliland, dhawaqa rasaasta caawa laga maqlo saldhigga Gooja Cadde oo ay ciidamada ACC la sheegay inay halkaasi rasaas xoogan ay ku ridahayaan ciidamada ee ku jira godka Gooja Cadde, iyo welibana khilaafkii xalay iyo rasaastii halkaasi ay isku wadeersan isla ciidamada maamulka Somaliland gudahooda, umrahaasi oo dhan wixii kasoo bira waxaan kusoo.